Karayo iyo wax la cabiri karayo toona masiibo qaran bay nagu habsatay walaal. Ya wallahi waa masiibo.
Halkaa waxaa jooga howlwadeenno. Maanta waa maalin roob da'ayo, waa dhaxan, waa qabow. Dadkani waa dad damiirkoodu diray. Waxay doonayaan dadka ay dhibaatadu ku dhacday ee masiibadu ku dhacday inay la wadaagaan dareenkooda iyo tacabkoodaba. Sidaa daraaddeed dareenkooga ayaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa ku qoran halkudhigyadii dadka loogu sheegay inay ka qayb qaataan wacyigelinta. Marka inantan aan ka bilaabayaa. Soo dhowaal, magacaaga saddexan ku bilow.
Magacayga saddexan waa Ayaan Macalin.
Ayaan, adoo ka sanqarinaya in agabka.
Kombalas baan wataa iyo kan. Maanta waxaan u imaaday bannaanka anigoo sooman oo weliba roob tahay inaan dadkayga caawiyo.
Masha Allah.
Walaalahay ka gubteen guryaha iyo hantidoodii. Maasha Allah, waana ku faraxsanay inaan bannaanka istaago oon caawiyo dadkayga. Dadkeenna maanta way noo baahan yihiin. Waa inaan kulligeen bannaanka usoo wada baxno, waa inaan walaalaheen garab istaag u muujino.
Okay. Ayaan waxaan ma dhowatay in dareemayay inaad dhaxamootay ood gariiraysay.
Aad baan u dhaxamooday runtii maanta, laakiin wax walba waxaa iiga muhiimsan inaan walaalahay caawiyo oon garab istaago. Runtii waan dhaxamoonay, laakiin dhaxantii dhan waxaan ku ilaabayaa taas inaan walaalahay.
Ayaana su'aal kale, kulley dadka qaar waxay dareemayaan ayaan lahjadeedu inaanay ka soo jeedin Hargeysa ama deegaanada. Bal dadka isu yar sharaxayaane, adigu dareenka ku soo kiciya dadka la qaybsanayso.
Aniga runtii Hargeysa kama soo jeedo. Runtii waxaan ka imaaday gobol la yidhaahda Gedo. Hargeysa weligay ma arkin, Burcana ma arkin.
Maasha Allah.
Laakiin isku dhiig baan nahay, isku mid baan nahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dareenkii isoo kiciyey waxaa weeye inaan walaalahay u muujiyo garab istaag oon yacni ma la koobi karo wallaahi dareenkayga.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaan dabka arkayna waan seexan waaye. Aad baan ugu ooyey. Saa waxaan kaloo qaban kara male, xooggaygaan sadaqeynayaa iyo wixii aan awoodo. Marka dadkeena meeshay joogaanba waxaan nahay walaalo, wiil iyo abtigii, gabar iyo aabaheed. Soo isku mid, halkaas isku mid baan ka nahay.
Maasha Allah. Imise saacadood baad shaqaynaysay oo dhaxanta taagnay?
Waxaan soo istaagay 11-ka ilaa hadda.
11-ka ilaa hadda. Ilaa imkana waxa weeyaan waa ilaa 3-dii bay ku dhowdahay.
Haa, haddana ma socdo, weli waan sii istaagayaa.
Ilaa labadii. Waa sii soo jirtaa. Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsanta walaal. Ilaahay ajar iyo xasanaad kaasi hawshaad qabanayso.
Marka waxaan ugu dadka dhan waxaan ku waxeenayaa, dadkeena markay masiibada dhacdo waxaan nahay isku mid. Waxaan nahay isku qalbi, isku dareen baan nahay. Waxaa kaloo la sheeg sheegaya markan waa inay dhammaato, waa inaan isku muujino inaan walaalnimadeena banaanka keenno iyo wada dhalashadeena.
Aad iyo aad baad ugu mahadsanta walaal, niyad wanaagga iyo tacabka iyo taageerada iyo taakulaynta. Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo. Maasha Allah.
Kulligiin banaanka imaadoo kaaleya, soo baxa kulligiin. Dadka guryaha ku jira ha imaadeena iyo isla jinin, kaaleya walaaliheen aan garab istaagna.
Maasha Allah. Halkaa waxaa jooga Cabdirasaaq. Halkaa waxaa Cismaan Cumar Dool baa nagu soo biiray oo isaguna ololaha qayb ka ah. Waxaan ka bilaabayaa horta in Cabdirasaaq inaan soo dhaweeyo. Cabdirasaaq Tarwale. Cabdirasaaq, warbixin yaro guud ka bixi siduu u socdo lacagta howlgalka lacag ururinta suuqa gubtee Waaheen.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hawshu waxay u socotaa si fiican. Waa maalintii waxaan u malaynayaa malaha saddexaad ayay gashay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaalidu uma ay kala hadhin, sida ay u dhan tahay meel kastoo ay joogaanba. Tusaale wanaagsanna waxa ah oo Ayaan oo halkan iminka waraysiga ku gashay. Marka waa arrin aad iyo aad runtii dhinacna murugo kale wixii dhacay, Dhinacna farxad weyn ka leh sida ay Soomaalidu dhammaanteed sidaa u dhan tahay ay ugu wada damqatay arrintan, ay isu garab taagtay, ay uga qayb qaadanayso, iyadoo aan ma garanaysayey reer lahayn oo gobol lahayn oo waxba lahayn, oo ma garanaysaa kostigaa ku wada sidaa ku wada hawlgashay. Maalin saddexaad bay maraysaa, si fiican oo 100% ah ayay u socotaa.
Maalinta labaad.
Maalintii Ururintu maalintii labaad bay maraysaa, laakiin abaabulku wuxuu ka soo bilaabmay iyo ma garanaysaa iyo registrationka iyo hawshu maalin saddexaad, laakiin maalintii labaad baan aanu actionka aanu wadnaa.
labaad bay maraysaa.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican bay u socotaa, waanan rajaynaynaa inay wax weyn oo la taaban karo oo dadka wax tari kara ay ka soo baxaan.
Cabdirasaaq, imise maalmood buu soconayaa howlgalka lacag ururinta uu suuqa ka soconaya?
Kan iminka waxaan samaynaa iminka fasaxna waa lagu jiraa runtii, oo fasaxii ciidda Chris Easterka ayay ku jiraan. Ramadaanna waa lagu jiraa, waxbaa isku yara beegmay, laakiin waxaa la haystaa ogolaanshaha ilaa iyo 17-ka bisha.
Bishan April.
Ayaa la haystaa 17-ka bisha. Laakiin lacagta kale ee sida caadiga ah loo ururinayo ee dadka dhexdeeda ay iska ururiyaan, maqaadhaan ha isku qoraan ama ma garanaysaa guryaha la isugu tago, taas way iska socon doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin tan dowladdu ay soo siisay ogolaanshaha ayaa ilaa bisha 17-keeda socon doonta.
Socon doonta insha Allah. Marka waa magaalooyinka Norway oo dhan mise waa Oslo un? Idinku intina hawshaad gacanta ku
Waddanka oo dhan bay ka socotaa, Norway oo dhan. Laakiin waxa weeye halkan dalada guud ayaa halkan ayaa laga kala diraa.
Halkan Oslo.
Haa, oo ay ku soo ururaysaa arrintu, hawshana laga qaybiya.
Waa hagaag.
Laakiin waddanka oo dhan bay ka socotaa.
Waa hagaag. Ilaa hadda lacag inta leeg baa la ururiyey, ma qiyaasi karaysaa?
Wallahi lacagtu waxa janalo badan bay martaa. Weli inta la fadhiistay laysuma wada geyn. Dhinac dadka laga soo gurayaa, waa qaadhaan ahaan baa loo soo gurayaa. Dhinac waxaa lagu dirayaa Vippska waxa la yidhahdo, xagga malaasaadka looga yaqaano oo kale, oo mobilka kontada ku dhacaysaa. Dhinac cash baa lagu bixinayaa. Weli lama samayn xisaab waxaasoo dhan lasoo ururiyo, laakiin meel wanaagsan bay maraysaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq Darwale, oo ka mid ah dadkaa isxilqaamay ee ururinayay qaadhaanka dib loogu dhisayo ee lagu caawinayo dadkii ku aafoobay dabkii qabsaday suuqa Waaheen. Cismaan Cumar Dool baa halkan taagan isaguna. Cismaan, soo dhowow, kelmad iyo laba ku dar.
Si fiican bay wax u socdaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa horta inta howlwadeennada ah ee shaqadan u taagan, roobka shalayto u taagnay, dhaxantii maanta dhaxanta u taagan. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guud ahaan Soomaalida dalka Norway degan oo dhan ayaanu mahad celinayaa, oo lacagtii bixinaysa oo shaqadii ku jirta oo hawshii iyo kuwa caalamka oo dhanba. Waxaan iyagana u mahad celinayaa ganacsatada iyo Somaliland iyo dowladda iyo cid walba iyo mucaaradka oo dhammaantood ka qayb qaatay arrintan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walba inuu ajar iyo xasanaad wax ka siiyo. Si fiican bay wax u socdaan. Hawsha halkaa ha laga sii wado maalmaha hadhay. Dee lacag badan baynu rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cismaan. Waa hagaag. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa Axmed Tawfiiq, isaguna ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya qaaraan ururinta ama ololahan lacagta lagu ururinayo. Axmed, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal.
Dareenkaaga nala wadaag, maxaa kuu kalifay inaad lacagta ururiso?
Alxamdulilah.
Iyo sida hawsha u socotaba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waan u mahadcelinayaa meediyaha. Walaal, adoo aada u mahadsan inaad nala wadaagto dareenkaada oo halkaa noogu timaado, warbixinna aad naga gudbiso. Runtii aniga waxaan u taaganahay, waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga gurmadka musiibooyinka Soomaaliyeed ee Norway. Ayaana waa xubin ka mid ah gabadhii hadda aad wareysanaysa guddiga iyadana musiibooyinka Norway. Marka annagu mar walba waxaan u taaganahay ka guddi ahaan iyo ka ashkaas ahaanba inaan ka qayb qaadano dhammaan meel alla meesha ay qayladhaan ka soo yeerto oo ka tirsan dhammaan inta af Soomaaliga looga hadlo ee ay dadka Soomaaliga degaan, ama xuduuddii hore ha ka baxsanaadeen ama ha ku jireen. Sidaa darteed waxaan runtii ka xunnahay dhibaatadii soo gaartay walaalaheen suuqii gubtay iyo dadkii ku hanti beelay. Waa qadar Ilaahay. Waxaan leenahay ku samra, Ilaahay baa qadaray. Qofka mu'minka ana wixii shar ahoo ku yimaadana ajir buu ka helaa markuu ku samro, wixii khayr oo ku yimaadana ajir buu ka helaa markuu ku shukriyo.
Marka waa waqti runtii aad u adag oo qaboobaan ku jirnaa. Halkaana waxaan u taagannahay inaan dareenka la wadaagno walaalaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii oo markaas karaankeenna ah oon qaban karnana aan garab istaagno.
Insha Allahu tacaala. Laakiin imka dhexan baad taagan tahay, waad sooman tahay, haddana dareenkaagu wuxuu ku dirayaa inaad shaqayso. Bal arrimaha noo yara cabiro ka sheekee.
Wallaahi walaalow, runtii hadda maanta roob baaba da'ayo, xoogaa waxaad moodaa jawigu inuu yaro fiican yahay roobka dartiis, laakiin waad ogtahay waddankan markii ama barafku uu soo socdo ama roobku soo socdo, maalmaha ka horreeya aad bay u qabowda. Marka shalay kii dhacahayay baa wax walba kasii darnaay oo runtii lafajabis ahaa. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaad dareen hayso oo macnaha adduunkan waa laga tegayaa, qof walbana wuxuu hormarsado baa hor yaallo. Mar haddii aan samaynayna khayr oon Ilaahay dartiis aan usoo istaagnay, ma dareemayna wax kale oo dhibaato ah oo adduunkan iyo wixii la xiriira. Laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu miisaanka naga xasanaadka noogu daro, dadka walaalaha naga ah oo dhibaatada gaartayna ay macnaha aan u helno wax Ilaahay subxaana watacaala uu ku anfaco oo baahidooda aan wax ka daboolno baahidooda, insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Baarak Allah.
Hagaag, weli waxaan ku guda jiraa muuqaalkii aan ka duubayey dadka ka shaqaynaya ee muxsiniinta ah tabarucaadka loo ururinayo suuqa gubtay Waaheen. Halkaa waxaa taagan Ilka Case. Ilka Case, magacaaga saddexan ii sheeg.
Anigu magacayga waxaan ahay Cabdiraxiin Axmed Ismaaciil, waxaan ahay xogeyaha xafiiska Somaliland Norway. Kolkaa hawsha si fiican bay u socotaa, ilaa shalay si fiican baan u shaqaynaynay dadkeena walaaladeena ee Waaheen si aan isu garab taagi lahayn aan wax ugu ururin lahayn ayaanu wadnay labadii wiigay ugu dambeeyey. Si fiicanna way u socotaa, Ilahayna waxaan ka rajaynaya si khayr qabta inay noogu soo dhammaato. Wiigana way soconaysaa ilaa wiigga dambe.
Lacagasaa loo bixinaya dadku, sidee ba tabarucaadka loo bixinaya, sida hawsha
Waxaa loo bixinayaa sida daasadada kale lagu ururinayo Vippska waxaa la idhaahdo ee moobilka lacagta laga soo diro, cash, saasaa loo ururinaya.
Haddaad ii si yar faahfaahiso lacagta, yacni dadka la kulantaan sidee ugu qanacayaan oo lacagta u bixinayaan? Ma dadka ajaanibka u badan, ma dadka Norwijiga u badan? Taana
Walaala, dadka Soomaalida hawshan si fiican bay kolka u socotaa. Hawshan ilaa maalintii la bilaabay xafiiska Somaliland Norway, jaaliyadeenna waxoo dhan ba isku yimid, si fiican baynu bilaabay, si fiican way noogu socoto. Waxaan Ilaahay ku baryaa si khayr qabtay inay noogu soo dhamaato.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkaan ninkaa dhalinyarada baa taagan, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Liibaan Saciid Maxamed Amiin.
Liibaan, Liibaan Soomaaligiisu waxa weeyaan aad uma dhisna, hase yeeshee noosh iyo Soomaaliba isugu dar. Wuxuu Liibaan ii sheegay ma dhowto inuu dhexamuunayey, gacmuhu ay xanuunayaan. Liibaan, gacmahaaga soo saar. U dhaxmooday. Imise saacadood baad halkan joogteed lacagta ururinaysa?
Aniga 3 saacadood.
3 saacadood baad joogtay. Lacag intee lagood laa urursa?
Moji.
Odo lacag badan.
200, 300.
Ha, Liibaano, maxaad u soo baxday lacagta ururisa? Maxaad u dhaxamootay? Maxaa ku diray? Ha, dareenkaaga ka sheekee.
Af Somali eller
Noosh ba ku dhigtay, labadaba isku.
Jeg går ut i dag fordi jeg prøver å hjelpe de som trenger det her i Hargeysa Spania, hvor markedet brant, da, og de har mistet mye verdi, da. Så jeg går ut nå her i dag i det kalde regnværet for å samle inn penger da, til Hargeysa.
Maasha Allah. Cabdiraxiim baa soo koobaya, si yaroo Soomaaliya ugu sharax dadka aan fahmin.
Wuxuu yidhi waxaan u damqanayaa dadka Hargeysa ee Waaheen ay ka gubtay santarka weyn. Kolkaas 3 saacadood buu Liibaan joogay, aadna wuu dhaxmooday, si fiicanna wuu shaqaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu berina nala shaqeeyo Liibaan Yare.
Maasha Allah.
Anna shalay.
Halkan waxaa ila joogta, magacaaga saxan?
Khatimo Aadan Maxamuud Khatimo, Khatimo.
Khatimo, soo dhow Khatimo.
Haa, waa dhowahay.
Haye.
Shalay shaqadii aan bilaabay xalay 8-dii aan ka baxay, 10-kii saan ugu shaqeeyay.
10-kii subaxnimaad bilowda?
Haa.
Haye.
Alxamdulilah, shalay wax fiican aan ka qabtay, laakiin maanta waxaad moodaa dadkii roobkii qabowgii inay ka yara cararayaan. Marka waan iska adkaysanaynaa, dhaxanna waana haysaa. Marka dadkaas Hargeysa ku Xoolo beelay ayaan awoodeenni saarnay inaan bal wax u ururno, gaaladii aan la hadalno, kii wax noogu ridi karo koobooyinkaas noogu ururo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay jariya xasanaad ka siiya hawsha khayrigeed qabanaysaan.
Aamiin. Asalaamu calaykum xaajiyo.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jiraa xog ururinta ku saabsanayd lacagta loo ururinayo suuqii burburay ee Waaheen. Waxaan iminkana halkan kula kulmay wakiilka Somaliland, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Norway iyo guddoomiyaha jaaliyadda. Waxaan jecelahay iyagana inaan weydiiyo xog ku saabsan sida hawshu u socoto iyo doorkooda iyo sidii ay dowladda Norway ay hawshan iyadaa ula socodsiiyeen. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaya horta Cabdiraxiin si kooban oo ah isaguna xafiiska Somaliland ee Norway ka tirsan. Soo dhaw, Cabdiraxiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة على أشرف المرسلين سيدنا حبيبنا محمد. Maanta halkan waxaan u taaganahay waa gurmadkii suuqa Waaheen oonu lacagta ku ururinay. Kolka halka garabkayga waxaa taagan safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Norway, Mudane Maxamed Aadan Liilan, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Norway, Axmed Saleymaan, iyo anigoo ah xogayaha xafiiska Somaliland. Kolkaa waxaa doonaya kusoo dhaweeyo safiirka Somaliland oo laba erey oran doona.
Soo dhawow, si kooban waxaad uga warbixisaa ilaa hadda maxaad qabateen xafiis ahaan intii masiibadu dhacday, marka si kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii hawshu aynu gallay gurmadka Waaheen, jaaliyadda Somaliland degan way is abaabushay. Waxay sameeyeen guddiyo, guddiyadaas oo u qaybsan laba guddi oo waaweyn, oo mid ay la shaqaynayso ururka la yidhaahdo Xanaano, guddida kalena ay la shaqaynayso jaaliyadda inteeda kale, si aanu lacag u soo ururino, aynu ugu gudmadno dhibaatadii ka dhacday suuqii weynaa ee gubtay Waaheen, dadkii ku waxyeeloobay amba ku dhaawacmay amba ku lacag waayay. Ilaa imika waxaa noo suurto gashay inaanu suuqa ka ururino lacag, lacagtaasoo ah halkan aynu maanta taaganahay tahay goob ka mida goobihii. Waxaanu lacagta laga ururinayaa dadka bini aadamka ah ee damqanaya marka ay akhristaan dhibtan ka dhacday oo ah ay qoorta ku sitaan dadka lacagta ururinaya waxa meesha ka dhacay. Bini aadamku dhib marka ay wada hesho bini aadamnimay u damqadaan. Dad fara badan ayaa bini aadamnimadaa ku bixinaya. Qaar waxay ku bixinayaan Soomaalinimo, qaar waxay ku bixinayaan islaamnimo. Marka waxa weeyaan waxaanu isku dayeynaa in lacagta inta ugu badan aanu ururino, inkasta oo ay maalmo fasaxa nagaga soo hagaagtay, laakiin haddana lacag ururintu muddo dheer bay socon doontaa insha Allah. Waxaanan rajeynaynaa in aanu ka muuqanno oo waxtar weyn aanu ka geysano dhibaatada dadka soo gaadhay. Dadka haddaan in yar raaciyo, jaaliyadda iyo dadka kale ee howlwadeennada ka ah meelaha lacagaha laga ururinayo, waxaan idinka codsanayaa inaad xoojisaan oo dadku aanay qaarunin taagnaan ee la bedelo markay saacado badan taagan yihiin. Waayo waad arkaysaano imika maanta kale roob baa daaya, qofkii saacado badan dibadda ma taagnaan karayo. Saa darteed waa in dhallinyaradu, khaasatan rag iyo dumarba, ay ka qayb qaataan inay qaadaan weelkan lacagta lagu ururinayo si ay inoogu suurta gasho inaynu lacag keeno.
Hal su-aal, maadaama Somaliland halkan aad ku matasho, miyaa dowladda u xidhiidha la samayseen ama fariimo, wax jawaabo miyaa hesheen oo sugan oo ma garanaysaa dhibaatada ayadaa laga howlgelayo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ha, haddaan taa raaciyo information war ahaan aan idiin raaciyo, waraaqo badan baan qoray. Waxaan u qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, waxaan u qoray wasiirka developmentka ama bistanka afka afnorwejigaba lagu yaqaano. Waxaa kaloo aan u qoray hay-ado fara badan. Waxaan Norsk Folkehjelp baan u qoray, waxaan u qoray NRC, waxaan u qoray CARE, waxaan u qoray organisationno fara badan. Marka way soo jawaabeen badankoogu. Dowladda Norway safaaradda waxay ii soo jawaabtay iyaduna Nairobi fadhida oo ii sheegtay in ay wax badan ka qaban doonaan dhismaha suuqa Waaheen iyo taageerada dadkii, khaasatan dumarka ay dhibaatadu ka soo gaadhay ee suuqa fadhiisan jiray ee waratada ahaa. Waxay Norway ballan qaaday inay aad gacan uga geysan doonto qaybta dumarka khusaysa. Hay-adaha kalena, sida masalan lacagaha qaarkood waxay marayaan kuwa UN-ta ayay marayaan oo ay Norway u diraysaa, iyo isagoo tafaasiil badan laga bixiyana insha Allah mar dambaan iskugu soo noqon doonaa isagoo ballaaran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay markaynu kusoo dhaweeyo Axmed. Magacaaga saddexaan igu bilow.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Saleebaan Maxamed.
Axmed, si kooban, maadaama jaaliyadii aad u guddoomiye ka tahay, hawshani sida idiin damaqday iyo sidii aad isu abaabusheen, xog yaroo kooban iyada naga sii.
Runtii walaal, waxaan ku faraxsanahay in jaaliyadani ay tahay jaaliyad midaysan oo mar kastoo ay dhibaatooyin noocan oo kale ah ay nagu yimaadaan aanu markiiba isu taagno sidii aanu uga qaban lahayn annagoo iskaashanayna. Marka sidaad ogtahay ba dee madaxa ugu sarreeya ee halkan xafiisaan inoo fadhiya waxa weeye safiirka. Marka safiirka noogu yeedhay kulan, kulankaasoo lagu doortay labadaa guddi. Labadaa guddina waxay qabteenba markiiba inay shaqadooda ku dhaqaaqaan. Marka shacabweynihii jaaliyadda ayay abaabuleen. Sida halkan aad ku aragtid maanta shaqada ka socota, waa maalintii labaad oo lagu aruurinayo dhaqaalahan loogu gurmanayo dhibaatada maaragtay weyn ee ka dhacday dalkii iyo suuqii Hargeysa Waaheen ee gubtay. Marka dee hawsha si wanaagsan bay noogu socotaa. Soomaali keliya maaha, muslimiinta oo dhan baana maaragtay ka qayb qaadan
Goormaa la doonayaa in sida guud qaadhaanka lasoo gebagabeeyo oo la diro? Miyay jirtaa xilli halbeeg ah oo cayiman?
Xilli cayiman, safiirka su-aasha inoogu
Waxaa iminka laynoo ogol yahay ilaa iyo bisha 17-keega.
17-ka bishan April ha in lacagta lagu ururiyo suuqa waddanka.
Laakiin waxaynu codsannay in laynoo kordhiyo. Marka waxaanu isku dayeynaa in Ramadaanta wixii ka dambeeya xitaa aanu suuqa nimaadno, markaasoo ay hawl yar tahay in laga shaqeeyo. Cadeeduna insha Allahu inoo soo bixi doonto. Markaa aanu kordhisano, waayo codsi la qoranayo oo dabeetana codsigaa marka laynoo soo ogolaado aynu dib suuqa ugu soo noqono. Sidaasuu yahay qorshaha iyagu.
Insha Allah tacaala. Gunaanadkii, maxaad u soo jeedinaysaan haddii dadka Soomaalida Norway idin daawanaysa?
Walaal, waxaan u soo jeedinayaa inay sidii lagu yaqaanay ee deeqsinimada ahayd inay ugu gurmadaan dadka ay dhibaatadu soo gaadhay. Runtii dee dhibaatada intay leeg tahay dhammaantood way ka dheragsan yihiin dadka. Iminka waa bil Ramadaan, waa bil barakaysan, maalin ama bil ay sadaqadaasi kaga maxaa leeyahay ajar badan tahay ama kaga maaragtay oo abaalmarinta aad xagga Ilaahay aad kaga helaysid ay kaga badan tahay ma jirto. Marka deeqsinimadii muujiya, wixii awoodaan bixiya, dadka kalena u gudbiya in ay maaragtay dadkaas baahan yihiin oo caawimo inooga baahan yihiin. Shaqadana sidaa uu safiirku sheegay, dhalinyarada iyo markaa dhalinyaro badan baa loo baahan yahay, rag iyo dumarba waa loo baahan yahay, isbedela oo shift ahaan ku shaqeeya oo markaa meelahan aanu joogno noogu yimaada, qaata sanduuqyada halkan yaalla. Waqti yaro kooban bay shaqaynayaan, waa loo sheegaya meesha istaagayaan. Marka dee noo kaalay oo nala shaqeeya insha
Insha Allahu tacaala.